Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Imaaraadka Carabta way caraysan yihiin, waxayna iskaga baxayaan xuduudda Masar. Haddaba Imaaraadka maxay ka caraysan yihiin? Muxuuse yahay khilaafaadka Masar iyo Imaaraad ka dhexeeyo? Doodaasi waa dood aad iyo aad u xeel dheer. Masar waxaa kala dhexeeyo xiriir, xiriirkaasi oo ah mid soo jireena, balse dhaawac xooggan ayaa ku yimid xiriirkii uu la lahaa Imaaraad. Waxaana muuqata in Imaaraadku aanay dooneynin inay wax lug ah ku yeeshaan ciidanka loo dirayo magaalada Gaza, kaasi oo lagu magac daray ciidanka caalamiga ah ee xasilinta magaalada Gaza. Ciidankaasi oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaraarkooda la horgeeyay, islamarkaana la rajeynaya in maalmaha soo aadan uu bilowdo. Haddaba Imaaraad maxay diidan yihiin? Maxay doonayaan? Sababahay ku diidan yihiin maxay tahay? Maxaase kala dhexeeyo Imaaraadka iyo Masar oo ah khilaaf? Faylasha isku haystaan ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xiriirka xun ee kala dhexeeya Imaaraadka ee ururka Ikhwaanu Muslimiinka, kaasi oo keenay in Imaaraad ay iminka ka carooto maalgelinta iyo dhismaha iyo ciidan u dirista magaalada Gaza. Sheekadaasi oo dhan ayaan isha mari doonaa. Kusoo dhawaada mar kale sheekooyinkeenii iyo wararkeeni ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show, subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogtana, like noo saar. Waad mahadsantihiin. Saaxiibadaadana la wadaag oo gaarsii sheekadaani si ay iyaga naftirkooda uga faa'iidaystaan. Kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaa la arkay mar qura ee la taliyaha Maxamed bin Zaayid, ninka lagu magacaabo Anwar Gargaash, kaasi oo soo qoray islamarkaana ku baahiyey barta X in aanay jirin wax ciidan ah oo Imaaraadka u dirayaan ee Gaza. Wuxuuna sidoo kale dhahay, annaga lug kuma lahaa doono ciidamada loo diraya Gaza. Arrintaasi markay soo baxday aad ayaa loo faaqiday, waxaana la ogaaday sababaha Imaaraadka ay ugu caraysan yihiin inay ciidan u diraan, ay maalgelin u sameeyaan dhismaha magaalada Gaza. Arrimahaasi oo dhan waxa ay ku diidan yihiin ayaa dib loo baaray. Waxaa la ogaaday laba arrin ayay Imaaraadku diidan yihiin. Midka koowaad waxay tahay, waxay leeyihiin ciidankani Gaza loo dirayo ma caddo kaalintooda, sidoo kalena ma caddo kaalinta Imaaraadka ay ku leedahay. Waxay leeyihiin ma caddo kaalintan ciidankoodoo. Marka koowaad waxay tahay, ciidankanu ma ciidan nabad ilaalinahaa? Haddii ay ciidankaasi isku dhacaan, ka waran kooxaha iska caabinta? Haddii ciidankaasi Israa'iil ay isku dhacaan oo duqeyn ay ku samayso goobaha ay joogaan, maxaa dhici doono? Waxyaabahaasi oo dhan ayay su'aal ka qabaan. Waxay leeyihiin marka roolka ama dowrka ciidankani ma caddo, dowrka aan annaga ku leenahana ma caddo. Ma waxaan noqon doonaa hoggaanka ciidanka? Ma waxaan noqon doonaa logistiga? Ma waxaan noqon doonaa ciidamadaas inaan ka caawino ee arrimaha la xiriira maaliyadda? Sidee uga qayb qaadanaynaa? Sidaas daraaddeed ayaan uga baxnay xuduudka u dhexeeyo Masar iyo Gaza u dhexeeyo. Haddaba qodobka labaad oo ay ka doodayaan ama ay ka goos haystaan Imaaraad waxay tahay, waxaa jiro maalinba maalinta ka dambeyso waxaa soo kobcayo dowrka Ikhwaanu Muslimiinka ee Gaza. Turkiga iyadoo la diidan yahay islamarkaana la dafirayo oo Israa'iil aanay ogoleyn inay ciidan lasoo dirto, ayay 2000 oo ciidan soo diyaariyeen. Waxayna Turki leedahay ciidankaasi gudaha Gaza ayay tegi doonaan. Maraykankuna wuxuu leeyahay ciidankaasi ma jiro cid hor istaagi karto. Israa'iilna waxay leedahay ciidankaasi ma imaan karaan. Haddaba Turki Imaaraadku maxay ka dhex urisay? Waxay ka dhex aragtay Ikhwaanu Muslimiinkii isku bahaystay Istanbul iyo magaalooyinka Turkiga. Fikradoodii ayaa maanta lasoo qaadayaa iyadoo militariyeysan, kadibna waxaa la geenayaa Gaza, halkaasi ayaana lagu beerayaa. Qodobkaasi ayay ka goosaystaan. Waxay leeyihiin Gaza waxaa lagu beerayaa nidaamkii Ikhwaaniga. Qodobka labaadna waxay leeyihiin Qatar iyo Turkiga waa saaxiibo, waxaana ka dhexeeya xiriir, xiriirkaasi oo ah xiriir uu keenay ee Ikhwaanu Muslimiinka. Marka Imaaraadku waxay leeyihiin waxaan lacagteena iyo qarashkeena gelinaynaa meel Ikhwaan Muslimiin lagu beerayo, oo waxaa la wada ogyahay in naceeb gaamuro uu ka dhexeeyo Imaaraadka iyo Ikhwaan Muslimiinka. Laisma tuso, waa dabe gaas. Xitaa wadankooda inta kula dagaalameen ee kadib waxay gaareen in wadamada kale Ikhwaan Muslimiinka joogo ay la dagaalamaan. Waa sababta Cabdifataax Sisi ay u taageerayeen. Waxay nacayeen Ikhwaan Muslimiinka inuu dowlad dhisto islamarkaana ay saameyn ku yeelato. Waxaana jira qiso yar oo dadku aanay ka warqabin. Ninka la dhihi jiray Sheekh Zaid oo ahaa aasaasaha iyo aabaha dhalay Maxamed bin Zaayid, wuxuu ahaa nin jecel wadaadada oo dhanka iyo diinta u dhow. Kadibna wadaad ayuu keenay gurigiisa.
Wadaadkaasina wuxuu u qorsheynaya inuu diinta Islaamka baro ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaayid, oo ah amiirka hadda ama talada hayo ama maamulka Imaaraadka gacanta ku hayo. Kadibna ninkii uu keenay guriga wadaadka ahaa, wiilkan lagu magacaabo Maxamed bin Zaayid, wuxuu ka dhigay Ikhwaanu Muslimiin. Ikhwaanu Muslimiinka markuu ka dhigay, waxaa la islahaa ninkan wuxuu noqon doonaa ikhwaani weyn, wadanka Ikhwaanu Muslimiin uu horsoodi doonaa. Kadibna markii uu soo weynaaday, xukunka qabsaday, wuxuu noqday mid kamid dadka Ikhwaanku neceb oo la dagaalamo, ee xitaa ku bixiya qarash fara badan magaalooyinka ay ka dhismayaan, lugta ka jaro, islamarkaana ku dhigo. Masar kula dagaalamay, Qatar Ikhwaan Muslimiinka dartiisa ayuu la dagaaleen. Waa wadan aan Ikhwaan Muslimiinka marnaba sina loo soo mari karin. Sababta uu ku nacayana waxay tahay wuxuu neceb yahay aragtidooda. Wuxuu isleeyahay haddii Ikhwaan Muslimiinka ay Imaaraad ku beermaan oo ay Imaaraadka qabsadaan, waxaa dhici doono isbedel weyn, fikirkooda ay baahi doonaan. Kaasina wuxuu meesha ka saari doonaa marka dambe qoyskani dhexaltooyada. Waxaa isneceb dhexaltooyo iyo nimankan Ikhwaan Muslimiinka, waa isnecbeen. Ikhwaan Muslimiinka dhalinyarada ay tashkiilinayaan jaamacadaha waxbarashada, markii ay dadkaasi oo dhan isku aadistaan ayay kacdoonna sameynayaan. Marka Imaaraadkana taas ayay ku nacayaan, oo Sheekh Maxamed bin Zaayid wuxuu leeyahay la ima soo dhawey karo ee Ikhwaan Muslimiinka waxaa lagu magacaabo. Marka wuxuu arkay in Gaza ay noqonayso ama ay soo degayaan Ikhwaan Muslimiinkii oo militariyeysan oo xiran shaarka Turkiga, islamarkaana jooga gudaha Gaza. Wuxuu ka cabsi qabaa marka haddii Ikhwaan Muslimiinkii militariga ah ee Turki iyo Ikhwaan Muslimiinkii ururada iska caabinta ahaa ay kulmaan, in halkaasi uu ka dhasho big Ikhwaanulmuslimiin ama Ikhwaanulmuslimiin weyn inuu halkaasi ka dilaaco. Marka wuxuu leeyahay inta aanan la gaarinba waan lafa jebinayaa, waxaana isku dayayaa inaan lugooyo ku sameeyo. Marka Imaaraadku waxay ka diidan yihiin ama waxay kasoo horjeedaan dowrka Ikhwaanulmuslimiinka ee Gaza ay ku yeelan doonaan. Haddaba Masar iyo Imaaraad xaggee isku haystaan? Masar iyo Imaaraad faylal badan ayaa kulmiya. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu dhahayay maalmo ka hor xiriir fiican ayaa nagala dhexeeyo, waa dowlad walaala, balse faylal badan ayay isku haystaan. Tusaale ahaan, markii la yimaado Suudaan, faylka Suudaan waa isku haystaan, waa isku mari la'yihiin. Dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo ninka janalka lagu magacaabo ee Alburhaan ayay taageeraan ee Masar. Dhanka Imaaraadkana waxay taageeraan nimankan RSF ka loo yaqaana xasuuqa baan geystay. Waxaana dhacay habeen dhexdaasa duqeymo waaweyn oo lagu burburiyey goobihii shidaalka iyo xarumihii ay deganaayeen kooxaha ama kooxda RSF ka loo yaqaano. Marka waxaana la tilmaamayaa in Turkiga iyo Masar ay duqeyntaasi geysteen, oo waxaa laleeyahay RSF ka waxaa shidaalkoodii iyo zaadkoodii burburiyey diyaarada aan la aqoonin, balse waa la qiyaasay oo waxaa la dhahay waa Masar ama wadankan Turkiga oo taageersan dowladdan uu hogaamiyo ninkan golaha militariga madaxduga ah ee lagu magacaabo Cabdilfataax Alburhaan. Marka faylka Suudaan waa isku haystaan, waana isku mari waayeen, waxayna arrintaasi noqotay waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin. Qodobka kale isku khilaafsan yihiin waxay tahay Imaaraadka lagama wicin, laguma casuumin ama kaalin weyn kuma lahayn shirkii nabadda ee Bariga Dhexe, islamarkaana Trump uu garwadeen kaga ahaa, islamarkaana lagu saxiixay magaalada xeebeedka ee Sharmasheekh oo ay dalka Masar. Waxayna Imaaraadku rabtay in kaalin weyn la siiyo, islamarkaana la qadariyo, waxa ay rabtana la ogaado, balse maadaama laga gaabsaday oo kaalintii ay ku imaanayeen wasiir arrimo dibadeed iyo diblomaasiyiin, xitaa wasiir arrimo dibadeed ka hoos ayaa kasoo qayb galay. Marka maadaama aan laga talagelin markii horeba, Imaaraadku waxay leeyihiin annaga maanta ma rabno inaan tala ku darsano. Anwar Gargaash, la taliyaha Maxamed bin Zaayidna, waxa uu afcad ku dhahayay annaga waxa lug ah kuma yeelan doono maalgelinta walaa militariga la geynayo, saameyn iyo xoog kuma yeelan doono. Dhanka kalena Israa'iil ay u janjeeraan Imaaraadka oo waxay la safan yihiin dhanka Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay xoogag Turkiga in halkan la keeno dhibaato ayay noo noqonaysaa. Marka waxay barataarayaan ama ay taageersan yihiin aragtida Israa'iil ayay qabaan iyaga naftirkooda. Marka Imaaraadku waxaa khilaaf xoogan iminkan uu kala dhexeeya dowladda Masar. Faylasha isku haystaana waxay tahay faylka Turkiga iyo kuluglaanshaha ciidamada loo yaqaano xoogaga xasilinta, xoogaga caalamiga ee xasilinta magaalada Gaza ayay isku haystaan. Turkigu Oo uu ka mid noqday, Imaaraadkuna waa ay diidan yihiin. Faylka kale isku haystaana wuxuu yahay faylka dalka Suudaan oo isku mari laayihiin. Afka iyo diblomaasiyadda waa la isku wanaajinayaa, balse marka aad akhrisid oo aad akhrisid wargeysyada labada dhinac, waxaad dareemaysaa iyo warbaahinta labada wadan kasoo baxayaan inuu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeyo labadaasi wadan. Haddaba labada wadan ee Masar iyo Imaaraat oo mar saaxiibo ahaa, maanta waxay noqonayaan cadow. Siyaasaduna waxaa la yidhaah ma lahan saaxiib joogtaa ee waxay leedahay dana joogtaa. Shala haddii Masar iyo Qatar ay cadow ahaayeen, maanta Masar iyo Qatar waa saaxiibo, halka saaxiibadii shalana ay maanta isku bedeleen cadaawo. Haddaba Imaaraadku xaguu ku dambay doonaa? Maxaase ay saameyn ku yeelan doontaa waxyaabahani ka socda ee gobolka Bariga Dhexe? Ma laga yaabaa inay sii kala fogaadaan, mise waxaa la rajeynayaa inay isku soo dhawaadaan? Sheekooyinkeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkani soo gelaysid, subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogtana, like, share, comment waxaa gaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.